Ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo weliba bulshada ku dhaq bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo horena u ah xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Dadweynaha ayaa sheegay in wax badan uu ka qabtay intan iyo intii uu xilka xogeyaha hayay, maantana uu wax badan ka qaban doono arrimaha horumarka iyo nabadgelyada guud ee gobolka Sool. Waxaana madaxweynaha ugu hambalyeeyeen magacaabistaasi iyo weliba isku shaandhayntaasi uu ku sameeyey guud ahaanba dalka oo dhan. Waxaana sheegeen in loo baahan yahay maanta oo kale barasaabka Cabdi Khayre Dirirna ay sheegeen inay la shaqayn doonaan, Ilaahayna u fudeediyo xilka loo magacaabay.
Raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo habeenkii xalay ahaa u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool xogayihii dowladda hoose Cabdi Khayre Diriir, oo u dalacsiiyey guddoomiyaha gobolka. Madaxweynaha tallaabada waan ku hambalyeynaynaa. Wadnahanu farta ku hana waxaan lahayn marba waxa baryahana daashaday barisaab dushana lagaga keenayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa asiibtay, qaybaha bulshada iyo dadweynaha waa la soo dhoweeyey. Waa nin dhalinyaro oo firfircoon. Muxuu ahaa, haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, koley ninkaa waa ninaan tabi doono oo dee koley xogayahii dowladda hoosu ahaa. Halkaa uu badhisaabnu u dalacayna khayr baan ugu rajeynaya inuu Ilaahay ku asturo. Dadweynaha gobolkuna waa la shaqeynaya, annaguna waa la shaqeynayna wixii karaankayagaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay tallaabadaada qaaday waad asiibtay.
Raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa, muxuu ahaa, waxaan halkan u hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland isku shaandhayntuu ku sameeyey golaha xukuumadda, haddii ay tahay, muxuu ahaa, golaha wasiirada, barasaabada gobollada, agaasimayaasha, dhammaan, muxuu ahaa, institutionada dalka oo dhan. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxdu wasiirku uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, oo uu ka mid yahay, muxuu ahaa, wasiiradii, agaasimayaashii iyo barasaabadii. Gaar ahaan annaga waxaa aada noo quseeya aan usoo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Sool, muxuu ahaa, Master Cabdi Khayre. Cabdi Khayre wuxuu ahaa, muxuu ahaa, dhallinyaradeedii reer Laascaanood. Aniga dhalinyaro ahaan farxad gaar ay tahay, waayo waxaan ka mid ahay dhallinyaradii reer Laascaanood. Cabdi Khayre isku ciyaal baan ahaan jirnay, isku dhalinyaraan ahaan jirnay.
Cabdi Khayre Diriir oo ahaa agaasimihii, xogayihii 5-tii sannadood ee u dambeysay ugu wanaagsanaa ama intii waxa weeye xukuumaddani gobolka joogtay soo mara ninkii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Waxa uu ahaa nin dhallinyaraa, waxa uu ahaa nin waxa weeye karti badan. Waxa uu ahaa xogayihii la odhan karo wuxuu ahaa xogaye shaqeeyey buu ahaa xagga maamulka iyo xagga shicibka iyo xagga dalka iyo isku xidhka bulshada. Waxa uu ahaa nin aqoon mudan oo runtii abaal weynna ay u hayaan bulshada gobolka Sooli. Waxaa la odhan karaa madaxweynaha Somaliland. Waxa aan hambalyo mar labaad u dirayaa Cabdi Khayre Dirir oo ah guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaan salaan dheer u dirayaa madaxweynaha Somaliland oo aan leeyahay cadaalad fiican baad samaysay. Waxaa la odhan
Aan qabo inay ka soo bixi karaan hawsha loo magacaabay, waana ku mahadsan yihiin ciddii magacowday ee ka soo shaqaysay. Waxaan rajeynaya arrimo badan oo gobolka yaalla ay wax ka qaban karayaan, hadday tahay dhinaca nabadgelyada.
Inuu ka bixi karo xilkan loo doortay iyo mid ka badanba. Waa nin aanu aaminsannahay khilaafka nabadgelyo ee ka jira deegaamada koonfurta magaalada Laascaanood inuu kii xal waara ka keeni lahan yahay, inuu nabadgelyo kii kusoo dabaali lahan yahay. Waa mid horumar degmada gaadhsiin karayo gobolkaba. Waa nin aanu xasuusan doonno in badan. Waa nin beelaha gobolka u simayahin aan ku sifoobin qabyaalad iyo nin jeclaysi. Aad iyo aad ba madaxweynaha waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba lena aad baad ugu mahadsantahay. Maanta keliyaan barasaabkii gobolka u baahnaa aad noo magacowday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland badhasaabka uu noo magacaabay waanu u hambalyeelay gobolka Sool, waanu ugu hambalyeynana. Weligayo maanta wuxuu noo magacaabay, weligayo maanta noo magacaabay xogayo ku safaysan weeye Cabdikhayre Dirir. Cadifaduna waa ka dheer tahay, gobolka Soolna waa u siman yahay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyaga Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta barasaabka cusub ee aada noo soo magacowday, ee maxaan ku dhahday, dhalinyarada ee da'da yarta ah ee aqoon-yahanka ah. Waxaanu madaxweyne aanu aad iyo aad aanu ugu soo dhaweynaynaa Barasaabka cusub, iyadoo in badan maxaa sheegay gobolka Sool uu maamulayay kusisime.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaan uga tiraynaa tahniyad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waxa weeyaan farxad uu magacaabisu xalay sameeyey gobolka Sool aad iyo aad loogu farxay, isagoo gobolka Sool u magacaabay nin waayo araga oo rogcadaaya oo horena shaqo badan uga qabtay, iminkana aan rajaynayno inuu waxyaalo fara badan oo ay yihiin khilaafaadka jira inuu soo gebagabeeyo aan aad u rajaynayno. Dadweynihii oo farxad nala qaybsaday oo yidhi xafiiskii waxaa loo magacaabay nin aanu u tegi karno, la sheekaysan karno, na soo dhoweyn kara, ama aanu wax yacnaha la samayn karno, ma garanaysa, xidhiir la samayn karno. Aad iyo aad gaab baa jiray markii hore dadweynaha iyo xafiiska gobolka udhexeeya. Maanta waxaad moodaa dadweynihii, weliba ganacsatadii iyo dadkii, ma garanaysa, magaalada ku lahaa sumcadda weyn inay aad iyo aad u faraxsan yihiin, iyagoo aad u soo dhaweeyey magacaabista madaxweynuhu sameeyey.
Waanu soo dhaweynaynaa Cabdi Khayre Diriir. Waa badhasaab, maxaa tahay, badhasaab buu ahaa. Markii hore wuxuu ahaa xogayaha dowladda hoose muddo 5 sano ah. Waa nin waxqabad fiican bilaabay, waa nin magaranaysa aada u soo shaqeeyey, waa nin khubro ah, waa nin magaalada intii uu xogayaha ka ahaa wax badan kusoo kordhiyey. Iminkana haddeer waxaan u rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inuu ka qaban doono gobolka, waana ama nabadgelyo ha noqoto ama xagga horumarka ha noqoto. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.